Qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu cambaareeyey xadhigga muwaadin Axmed Maxamed Cabdi Daa'uud. Waxaana u dhignaa qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani: Xisbiga Wadani waxauu cambaareynaya xadhigga sharci darada ee lagula kacay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii Noofembar 2022-ka magaalada Hargeysa muwaadin Axmed Maxamed Cabdi Daawud oo xorriyadiisa iyo xuquuqdiisa looga qaaday sifo baalmarsan sharciga dalka iyo dastuurka qaranka. Xadhigga Axmed Daa'uud waa mid ka hor imanaya dastuurka dalka oo u ogolaanaya in muwaadin kasta xor u yahay inuu raygiisa ku bandhigo qoraal iyo suugaan. Waxaan xukuumadda muduxileedkeeda sharcigaa dhammaaday ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa usoo celiso muwaadinkan raygiisa qoraalka kusoo bandhigay. Xadhiggu xal maaha. Qoraalkan waxaa soo saaray xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.